Daroogo la sheegay in dadka ay ka ilaalinaysa da'da. Warbixintaasi waxaa daabacay wargeyska Dawan. Aynu ka wada bogano.
Gabadhi 45 jir ah oo u dhalatay dalka Jarmalka ayaa isku mudday irbad ay ku jirto bakteriyo oo la sheegay in bakteriyadaasi ay gaadhsiin karto qofka cimrigiisa 3.5 milyan oo sano. Haweeneydani oo lagu magacaabo Maraj waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee ogolaada in tijaabadaasi lagu sameeyo. Bakteriyadani ayaa waxaa la sheegayaa inay noqon karto furaha ugu horeeya ee quruxda daa'imanka ah iyo in layla dagaalamanto da-da, iyadoo dadka kala duwan kala dagaalamaysa in jidhkoodu uu codcodho amaba da-du ay ka muuqato. Bakteriyadani waxaa la sheegay in laga helay ciidda qabow ee waqooyiga galbeed ee wadankaasi Ruushka sanadku markuu ahaa 2009-kii, kadib markii ay baadheen DNA-ga bakteriyadaasi kooxa cilmi baadhayaal ahi sanadkii 2015-kii. Waxay sheegeen inay leeyihiin unugyo kasoo horjeeda unugyada caadiga ah, kuwaasi oo ka baajin kara calaamadaha gabowga amaba da-da qofka biniaadmiga. Agaasimaha xaruntani cilmi baadhista samaysay oo ka tirsan jaamacadda Moscow ee wadankaasi Ruushka ayaa waxa uu caddeeyey in haddii tijaabadani lagu guuleysto ay noqon doonto mid muhiim ah, waayo dad badani waxa uu sheegay inay kharash tiro badani kaga baxo isqurxinta amaba la dagaalanka da-da. Waxaa kale oo uu sheegay khabiirkani in muuqaalka jidhka gabadhaasi durbabay isbedelay, isagoo u muuqda mid jilicsan, sidoo kalena usoo ekaanaya sidii caruurnimadii.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa warbixintaasi cajiibka ah.